Yidhahda beryo ka hor inay Ciise iyo Habar Walay kulmeen oo heshiiyeen oo ay oo lagu heshiiyey hadday arrintan hadday Somaliland waa loo soo socdaa, maamul goboleed haddaa la noqonayo, inay Habar Wal iyo Ciise wax isku darsadaan. Do you guys know that? Do you guys know that? Ilaa Habar Wal ogtahay Ninkan Ciro.
Way jirtaa inaad way jirtaa.
Okay, so barka dadkan leh maxaa la yidhahdaa, aniga tanan diidanaya waxay tahay system iyo stilka horta arrintan bari oo ka soo socota. Anigana waan ogahay horta, aabahay bay la dhaladeen Dhulbaante oo si fiican baan u aqaanaa waxyaalaha halkaa ka soo socda, ma fahanti, oo waan garanayaa, laakiin dhinacan xeebta still ciidan.
Inaga ma laynaga kor boodaya? Macnaha ma bridge bay naga dul samaysanaya?
Dee waa tanaan inii sheegayo.
Macal waa runteed, waa runteed. Intaas gabadhaasi macal Habara walbaa Dhulkaaga sheeganaya xeebaa ku yaala.
Dee waa tanaan.
Way jirtaa, haa.
Way jirtaa.
Inaadeer look.
Waa runteed.
Haddadan waxa look, waxaa la leeyahay Habar waxay leedahay waa aniga ilaa Lughayaan qabsan. Ciisena waxay leeyihiin Zaylacna waan qabsan, aan ka heshiino Zaylac iyo Lughaystaan u kala qaybsan lahayn iyo dhulkan. War waxba ma ogi war.
Mayna.
Maanta maalin laga hadlo Somaliland iyo Awdal State ma aha. Waa inaad Gadabursi oo degdega waa inaa la
Huno idhegeysto, inaadeer waa la isku og yahay.
Marka adigu leedahay miyaa dagaalka xagga ka gala?
Dhegeyso. Eeg Eeg.
War meel kasta waa inaan ka galnaa dagaal, meel kasta waa inaan ka
Inaadeer dhegeyso, laa ilaaha illa Allah, inanka u yaabo dawaqayba.
Aan ku fahanay, bal hoos hadal, adigii baa qaylinaya.
Inaadeer idhegeyso, in waa la isku og yahay, cid aanan ogeynin ma jirto.
Uu dawaqay hadal
Habar Awal inay Ciise la socoto waa la ogyahay. Wasiirka gaashaan, wasiirka arrimaha gudaha Dhifiq waa nin Habar Awala, waa nin reer Jabuutiya. Hantidoodoo dhan baa taala Isaaq siduu u dhan yahay, maxay ahayde, Jabuuti waa la isku ogyahay. Reerkani raba isagu inuu la dagaalamo, isagu raba Ciise inuu la dagaalamayo waa reerka Garxajiska iyo Habar Jeclada weeyaan reerka. Laakiin markaad isqabsatiinba lugta kuu qabanaysa ee ciidanka amarka siinaysa ee waxaan oo dhan wada waa odaygana Dhifiq weeyaan, waa nin Habar Awala. Ismaaciil Cumar fartuu doono ugu yeedhaa, saacaduu doono u tegaa. Marka waan isku ognahay inay Bulaxaar ilaa Lughayo ay intaa Gabiley oo dhan isku rabaan. Waxa waynu ka dharagsanahay, laakiin waxaan imika socdo ma anagu yaawno. Maya, waxaan aan wada ogno oo dhan Unbay ka hadlaysaa iyadu.
Dagaalka labada dhinac. Maya, sug, maya, taas kuma wado.
Somaliland Annagu inaadeer ma rabno.
Maya.
Kowdhe.
Belenora maa ugu qoran, ma aqaan magaceedaaba igu adag.
Ah,
Annagu Somalilandna kama hadlayno.
Inaad adigu waxaad rabtaa Inaadeer adigu sug, sug, Sahra, wax yar.
Mana taageersanin.
Inaadeer, adigu ma waxaad rabtaa inaad dagaalka ma ra'yigaaga yacni ma wuxuu yahay inaan dagaalka SNM ku qaadno oon Ciise ka soo jeesano, mise waxaad leedahay labada dhanba aan ka dagaalano?
Labada Nug aniga sidaan hadda u arko.
Marka awooddaas ma haysataa hadda? Suga, waad iska dhahaysaa, mayna tabartaas ma leedahay?
Okay, tabartaa waan leenahay.
Oo dad ishubeeyey ma tahay?
Waxaan ku
Seed ku leedahay? Bal ii sheeg.
Okay, waxaan ku leenahay Okay, waxaan ku leenahay maya.
Shalaad qoriga qaadatay oo qalinka dhigtay, seed awooddaa ku leedahay?
Okay, tabartaa waa la lahaan karaa, yes, hadda ma jirto.
Sideed ku yeelanaysa? Hayse hadda malihid, absolutely.
Ani waxaan aaminsanahay, okay, so anaa kuu sheegaya. Haddaa loo yeero maanta Gadabursiga, horta saddexda dhaardhaar waa inay isku raacaan. Ugaaskana waa inaa loo yeeraa. Gadabursi dhammaad, suldaan, caaqil, waa inaa shir deg dega la galaa, qofna laga baqaynin, Boorama dhexdiisa lagu galaa, lasoo qaadaana Gadabursiga Ethiopia jo qasab. Yaa ku qasbi karaa? Yaa ku dhulkaadaa joogtaa, yaa ku dhihi kara mashir ma dhigan kartid? Qasabaad ku dhigan kartaa. Wixii ku wixii ku basaasiyana ha ku basaasaan.
Shirka lama diidana, shirka maalin Wax weyn ma dhegeyso, shirka waa la dhigi karaa in adeere.
Okay, okay, shirka shirkaan waa inuu okay, aan dhamaysto dee aan Su-aal baad i weydiisay, su-aal baad i weydiisay.
Sidee loo gali karaa? Bal intaa noo sheeg. Haye, ku soco.
Aan dhamaysto.
Dhaashir maalin kastaa la gala hunayna tahay. Inanta yaray muudka gal, inaadan muudka gal.
Shir
Maalin kastaa shir la galaa, ogaaska iyo Gadabursiga Boorme ay galaanay.
Inantu may cusub tahay? Inantu may cusub tahay?
Maanan dhamaysana, laba hadalo maanan dhihin.
Safaari Hotel bay ku galaan, meel kastay ku
Haye, ku soco.
Waryaa Haye, haye walaal, haye walaal,
galaan.
Sahray, Sahray, bal u daa, bal Sahray u daa.
maytiina ku socda
Safaari inay xiijiyeen ma mooga gabadha.
War Safaari waxaan joogay bishii horaan joogay Safaari danaa sheegaysa. Look, Militariga military, look, shir military waa inaa la galaa.
Xagee joogtaa?
Ani saan u arko waa inaa loo yeeraa Gadabursiga, wixii generaal ah, wixii ciidan ah waa inaa loo yeeraa. Kuwa Somaliland ku dhex jiro, do you know 3000 oo wiil inay Somaliland noogu dhex jiraan ciidankooda? Do you guys know that?
Gaadha way soo goosanayaan, waa run, haye.
Waa ina Maxaa la sugayaa? Ma inta lala qabsadaa la sugayaa? Ina hadda yimaadaan weeyaan.
Na idhegeyso, na inaad idhegeyso, inaad idhegeyso, inaad idhegeyso.
3000 saddexda kun waa inay yimaadaan. Wixii waa inaan ani waxaan dhihi lahaa makaahilna makaahil
Hadda ciidamada meesha joogay bay ku jiraan. Na inaad
Asalaamu calaykum.
may anigu waaba baxayaa, waaba baxayaa baan shaqadii baan.
Cajalada May ha bixin.
Hadalka ku daaya, ha dhamaysatay, hadalka ku daaya, muud ka galaa.
Makaahil Ah, look, makaahil Isaaqa lagu daayo, Maxamed Casana Ciisaha lagu daayo, Habar Cafaana labadan labadaba ha u gurmadaan, isaan isku kala qaybino. Ana saasaan dhihi lahaa, si kale ma jirto.
Walaal. Oo markay ciidanka soo daba maraan xeebta fadhfadhiisan lahaayeen wax ka kiciyo.
Ah, saas. No, Habar Cafaan labadaba ha u gurmato, gurmad ha noqoto makaahilka.
Oo dee makaahil isagii baaba madaxweyne ku-xigeenkii ah ku ka dagaalamay, isagii baaba dowladii oo Oo barasaabkii ah Isagii baaba dowladii wato na karbaashayabe, annagiiba na karbaashaya oo calankiiba xeebta noogu keenay.
Iyagaaba kula dagaalamay. Reer Nur iyagaaba kaaga soo horeysa. Reer Nur iyagaaba nooga soo horeynaya.
May, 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 waa inaan hal Kale ma jirto.
Xeebta noogu keenay.
Wallaahi bilaahi bilaahi waxayba taageen shantaas sano, shantaas sanaana laga aam.
Xaqiiqa baan ka hadlayaa anu. Systemkii meesha uu ka taliya weli lagama saarin, laakiin arrimahan iminka soo socda ee xagga bariga ka imanaya, systemkan meesha uu ka baxaya, uu ku xakuman yahay inuu meesha ka baxo. Marka innaka
Bariga hadduu ka baxo, galbeedna habar habar
Muudka eeg, qofku markuu hadlo.
Ilaahay ayaa yaqaanaa. Bal inaadeer
Muudka yaro gal inaadeer de ina ka hadle, please.
Raali ahow, raali ahow, sorry.
May aad bay ficil badan baa ku jira. Inaadeer iyo dhegeyso, waad qaadanay, waad naga sii bixi, waad sheekaysanaysaa. Waxa weeye, eg xaqiiqada meesha taalla, systemkan meeshii isagaa weli haysta, lagama saarin. Isagoo meeshii haysta ayaa haddana dagaalna xaggan kale nagaga furan yahay. Ee inay dadku khalkhalaan oo kanaan ku horeyna, kanaan ku horeyna idhaahdaan waa wax natural oo biniaadanka marka hareeraha lagaga yimaado uu daadku meel kasta ka soo galo, wuu khalkhalayaa. Laakiin muhiimku media markaan ka hadlayno waa inaan dadkeena wax faa'iidaa u keeni karno oo fikirka inta waaqica u macnayno, wixii fikira ee niyadjabna ka ilaalinaya, midnimadoodana ilaalinaya aan ka hadalno. Aniga siday la tahay, systemkan maanta wuu joogaa halkana, cadow baa nagaga soo duulay, cadowgii bay hor joogaan wixii hub haystay. Marka mar hadday kuwa hor joogaan, odayaashan suldaanadii waxaan la dhaliilayna, systemkiiba ayaaba dul joogo, caasimadii Booramay joogaanoo systemkii uu haysto oo iyaka dhaqdhaqaaqoogu maba badnaan karayo. Wax dhici kara maa qofka iyaka dhaqdhaqaaq badan ka sugaya oo isagaa waalan. Marka meesha waxa maxaa taala, waxaan soo socda, howlahan soo socda bariga kasoo furmaya, waa chance bay noo noqonaysaa, chance au systemku si fudud meesha uga baxo, inakoo cadowgii kalena hor joogna. Eg inaan lagaaga dhigin shaqo weyn systemka saaristiisa. Marka hore shaqo weyn baad, shaqada weyn systemka saaristiisa ahayd, laakiin iminka howlahan soo socdi waa howlo halisna nagu leh, janiskoogana wata. Halis ay nagu leeyihiin waxa weeyaan dee cadowgan kale ee dowladdii federaalka iyo Jabuuti ba ay la socoto ayaa halkan isaguna ka soo socda oo halisteeday leedahay oo dhulkeennii baa la damacsan yahay. Laakiin janiska ay tahay wey cadowgaasi haddana cadowgeennii ayuu isna halkan kaga soo socdaa oo mashquulinaya oo systemkii inuu meesha ka baxo u fudaydinaya. Marka inaan usii diyaargalowno weeyaan systemka markuu meesha ka baxo, saan dhulkeena gacanta ugu qabsan lahayn, marin habaabinta soo socotana aan uga hortegi lahayn. Muhiimku waa taaba. Laakiin rag baa doonaya inay imika ka dhigaan objectiveka u weyn, hadafka u weyn inuu systemka ka saarista iyo waxa kale inaan wax iskaba weydiin ay tahay, wixii la wato inaan lagu dhex marsada la rabaa oo qaar Gadabursiina kula socdaan. Marka dadkeena inaan u macnayno weeyaan oon u sheegno.
Sorry, adeer Axmed, su-aalaan ku weydiiyo. Ma og tahay hadda maxaa la yidhahdaa, beryo ka hor inay Ciise iyo Habar Walay kulmeen oo heshiiyeen oo lagu heshiiyey hadday arrintan hadday Somaliland waa loo soo socdaa, maamul goboleed haddaa la noqonayo, inay Habar Wal iyo Ciise wax isku darsadaan. Do you guys know that? Do you guys know that? Ilaa Habar Wal waa ogtahay ninkan Ciro. Okay, so barka dadkan leh maxaa la yidhahdaa, si aniga tanan diidanaya waxay tahay system iyo stilka horta arrintan bari oo ka soo socota. Anigana waan ogahay horta, aabahay bay la dhaladeen Dhulbaante oo si fiican baan u aqaanaa waxyaalaha halkaa ka soo socda, ma fahanti, oo waan garanayaa. Laakiin dhinacan xeebta still ciidan.
Inaga mi laynaga kor boodaya macnaha ma bridge bay naga dul samaysanaya?
Dee waa tanaan inii sheegayo.
Waa runteed, waa runteed. Intaas gabadhaasi macal Habara walbaa dhulkaaga sheeganaya, xeebaa ku yaala.
Way jirtaa, haa.
Musiiba taagay.
Ayga qoslisay wallaahi bilaah.
Wallaahi bilaah, waxay taagan tahay habar, waxaan ka baqay inay tiraahdo Habar Cafaan reeraha sii ilaaliyaan. Maxay tiri?
Cali Guudlaawe waxa.
Sheekada war ugaa soo dhow, way dhamaatay sheekadaas.
War waa idin salaamay Faahiyow, waxa weeye adig iyo raggaa meesha saaran iyo inantaasba soo inan maaha Miyaami iyo inta hoosta joogto maxaa haysaan maadeer?
Wallahi khair Allah.
Yaa.
Yaa.
Wallaahi billaahi.
Faahiye, Faahiyow, may maqashaa?
Ah.
Waxa uu ka hadlay yarkaasi dheemaan la dhaho, wuxuu ka hadlay cadowga, maxaa la yidhaahdaa, arrimo wuxuu ka hadlay qabiilka Isaaq la yidhaahdo ka hadlayay, isaga iyo Cabdirashiid baa wax tuurtuurayay.
Aniga iskuul ha igu samayn, anigu system kana ka saaraya.
Waan duceeyey, waan duceeyey, waxaan idhi Ilaahu cadowga Isaaq jabi. Waad soo baxdoo reerkii tolka ahaayee Makayl ayaad googoosatay, waxba kuma le Somaliland halkan ay boodaan sidan wey.
Inaad waxba kuma lihid Wixii waxba kuma lihid.
Maya, ceeb maaha dee, hay, ceeb maaha dee, ceeb maaha haddaan wax ku leeyahay iyo haddaan waxba ku leeyahay taa dood kama taagna.
Makayl maaha Makayl maaha. War Habar Cafaan complete sida u dhan tahay baan waxba ku lahaynba.
Taas waa caadi, eg doodaas waa dood kale.
Aye. Waxba kuma meesha zero point Haddii saamiga Somalilandta la qiimeeyo, Somalilandta saamigeeda, haddii Somalilandta miiska la saaro, Arab baa kaga xil badan Gadabuursiga Somaliland.
Laakiin cadowga Isaaq jabi iyo waxba kuma maxaa iska galay? De saami baan dadka ku habaarnaa markaa, saamiga rag way kala qaataan.
Maba lihidba dee, maba lihidba waxan, maba lihidba waxan, maba lihidba.
Maya, inaad saamiga ee ganacsatada isku darsa.
Waxaad leedahay baa la sheegtaa weligaa. Waxaad leedahay sheego, waxaanad lahayna sheegan noloshaada.
Waxay dee hadalka dee adigu saad u garanaysa, anuu ma aqaanay, dhegeyso. Saami waxaa la yidhaha shirkadaha ganacsiga.
Haddaad eegto sifooyinka Somaliland.
Awood siyaasadeed. Maya, awood siyaasadeed baa la isku hayaa.
Eeg Somaliland fiiri Umaad soo dagaalamin oo SNM maad ahayn.
Awood qaybsiga siyaasadda.
Haddana Somaliland wada lahaanshaheegii waxba kuma lihid. Markaa Somaliland maxaad ku tahay? Markaa waxaad ku tahay un hal qodob.
Marka ma adaa isku jawaabaya?
Somaliland hal qodob unbaad ku tahay.
Ay, su-aasha ma anaad i weydiisay mise adaa isweydiiyo isku jawaabaya?
Dameen Somaliland hal qodob unbaad ku tahay.
Inaad ma adaa idi weydiisay oo haddana adaa ka jawaabaya?
Waa lagaa adkaaday, waa lagu xiniyey siibay, waa lagu qabsaday.
Hay, ma adaa isku jawaabaya markaa?
Intaas unbaad ku tahay Somaliland, wax kale kuma tiid.
Okay, haddaad adigu isku jawaabayso waa halkeeda, laakiin haddaad aniga i weydiiso, Somaliland waan usoo dagaalamay, SNM tana qayb baan ka ahaa.
Maadaa soo dagaalamay?
Ha, SNM tana qayb baan ka ahaa.
Maadaa SNMta qayb ka ahaa?
Absolutely, ha, Gadabuursi baa qayb ka ahaa.
Ma SNMta?
Ha.
Shan askari xitaa kumaad lahayn.
Somaliland waxba
Iska dhaafa, shan askari xitaa kumaad yeelin noloshaada.
Jawaabtaan ku dhamaystiro.
Shan askari xitaa kumaad yeelin.
Ay, jawaabtaan ku dhamaystiro.
Ugaas baa yaabay, ugaas soo midi soo dagaalamay ninkaasi. Ugaas baa yaabay oo yaa soo qoray intuu qoslay. Ugaas baa yaabay, ninkaasaa yaabay moogtay, ninkaas Saaq baa yaabay. War war ninka war
Idinku hadda idinku eeg, idinku halkan waxaad ku haysaan waa dood madhalaysa.
Ma hadde anagu waxaan leenahay baan ka sheekeynana.
Iyo hadallo inaad hadalkaan ka baxo, halkaad afka igaga ururaysaan, inankaagan afka ha igaga ururin.
Ma de mismiili baad ugu samaynaysaa de, annaga naga dhigaysaa, anagu dadkaygaan ka hadlanaa, siyaasad ka hadal aan ku daynay.
Hay.
Iska daa, iska daa.
Ama adigu hadal ama anigu aan hadlo.
Iska daa.
Afka igaga ururin. Ama anigu aan hadlo ama adigu hadal.
Somaliland lahaa
Anaga dheer oo iska kaya cafinayaan oo niman bay dagaalka kula jira. Ciise waxaa kuma kala yaqaano. Maalin dhaweydba waxaa leelay mid reer Nuura oo gorgorad iska, Allah naxariisto, ninkaas oo dhinta, astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Tolkiya
No, tobinka ka hadal, tobinka ka yar naga daa.
Tolkiya ay xidhan yihiin ay ku niikinayaan dila, dabadeetana reer Nuurnibaa loo kaxaysay iyo mid xeeb jira ah kurkaa laga jira. Walaal, lama odhan yani soddohda qaranku ka mid yahay dilay reerkoogu joogaan.
Tobinka ka hadalka yar niyo, hadalka yar soo noqo.
Ma garanaysa?
Niyo adalka horta ma nin xanuunsanaya.
Yar sudaynaya.
Waxaas waa riyo, waa hawaawi.
Riyo maahe, ka hadal Somaliland, raggii Somaliland lahaa waa kuwa ku garab joogay haddaad hadal.
Waa hawaawi inaadan waxaas kowdhe. Waxaa meesha taalla hadalkaygii hore umaan anu ka hadlayaa. Ilaahow cadowga Isaaq jabi waa ereyga idinka wada xanaajiyey. Marka saami baa haddana laysku hayaabaa tidhaahdeen oo waxba kama nihin. Saamigii dadka ma lagu habaarayaa marka?
Anigu cidba ma habaarinba, anigu cidba manu caayin, cid manu habaarin, cid manu soo hadal qaadin, cid erey xun manu odhan. Simbal anu waxaan ku dhahay Ilaahay cadowga Gadabuursi ha jabiyo, Ilaahay dowladda
Cadowga Gadabuursi iyo cadowga Isaaq waa isku mid. Hal
Adiga uunbaa Isaaqa isdaba wada, anigu reerba isma daba wado. Ilaahay waxaan kaala baryayaa inuu Ilaahay dhiso maamul goboleedka Awdal State, inuu Ilaahay dhiso Dowladda Gadabuursi, cadowga
Fiican.
Thank you.
Gadabuursina Ilaahay jabiyo. Aanu reerba kaman hadlinba.
Thank you. Soo dhow.
Faahiyo dee ninka Gadabuursi Somaliland isagaa le, maxaad ugu diidaysaa?
Faahiyo waa ku faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsanahay horta ii kaadi ugaas, waxaan ku faraxsanahay inuu Faahiya maanta Gadabuursi uu u ducaynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Maalmahan oo dhan waxaan arkayay Faahiyo xagga Ciise u janjeera. Markaa waad soo dhowaatay Faahiyow, soo dhowow.
Ciise
Kolkaa xaaladda adagay ku jiraan ha kaga bixin.
Anagu Ciise dagaal kulama jirnaba.
Mucjisada daawa hadda.
Anagu Ciise dagaal kulama jirna, brother.
Aniguna
Maanta Faahiyo waa kugu
Barnaamij aan laga hadlaynin buu ku boodayaa marka.
Gadabursi baan u duceynayaa. Ilaahay wuxuu rabo oo dhan Gadabursiga ha siiyo. Aniguna Gadabursi baan u duceynayaa.
Anagu dagaal kulama jirno ee laakiinse ninkaasaan weydiinayna ugaaska ugaaska uma joogtaa brother?
Ilaahay wuxuu qalbigiisa ku dee Faahiyo walaal.
Ninkaan ugaaska su-aalaan weydiiye Somalilander
Faahiyo brother, brother Faahiye, niyahow Gadabursigu dee anigoo nin Garxajisaa buu Somaliland darteed dhiiggayga shubay, uu dilay, ma garanaysaa?
Ma anigu sheekadaa kuma jiro brother, sheekadaa kuma jiro.
Markaa Somaliland marxalado badan buu soo maray. Somaliland dhiig buu u daadiyey, dhiig buu u shubay, wuu u dhaawacmay, isaga soo dhisay. Markaa leeyahay Gadabursigu ku leeyahay Somaliland cid kale ma jirto, saaxib.
Ma aniga sheekadaas iguma socota inaadeer.
SNMna waxay dhammaatay 91kii bay dhammaatay in adeer, markii lagu heshiiyey Burco iyo markii lagu heshiiyey Boroma ayay sheekadaasi dhammaatay. Markaa Somaliland waa wada leenahay, wixii khaldan waynu saxaynaa, laakiin dee cuqdada meeshaa laga saaro.
Aniga warkaasi iguma socda inaadeer. Ani warkaasi iguma socdo. Aniga less than maamul goboleed wax ka hooseeyan qaadanaya male.
Waheedhe Islaandirow, adigu qolamaa tahay?
Anu nin Garxaji saare, ninkii aad laysay baan ahay 94kii.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Cadowga Isaaq waayo? War maye, Soomaaliya qabiil maahee, cadowga Isaaq waa ayo?
Dee cadowba male Isaaq aan ahayn Somaliland buu, sidaad adigu Somaliland u leedahay unbuu isna u leeyahay, uu ka ilaalinayaa wixii cadow Somaliland ku ah.
War Somaliland waa wadane, cadowga Isaaq waa ayo? Isaaq reer Sheekh Isxaaq cadowgooda waa ayo?
Dee Isaaq cadow male, maxaa ku idhahda, cadowba mama lihin.
Inaa hartabaanaa mid kuu sheegi.
Oo kan Diiriyuhu wuu inaga been abuurinayay miyaa markuu lahaa cadowga Isaaqo ha dhaco?
Dee cadowga Isaaq waxa weeye
Ma ninkani maba ahaba dee ninkani maba
Lacag yar baa siiseen miyaa kan
Soomaaliya ka hadlaya Soomaaliya.
Ninkani Garxajis ma isagaa aba waana la laayuu ku leeyahay.
Diiriye waxaad tirahdeen Kan Isaaq
Ee dhegeysato iyaguna aan waxba qabsanin kuwaasaa cadowga iyo Jabuuti iyo iyo Jabuuti baa cadowgayga dee.
Adigu mise qofood markaa u qaybtantaa sawdiga haddana iminku nagu lahaa cadowga maraysaa.
Jabuutina waa cadowgayga, waa kan dhibaata ka wadaan meesha
War Isaaq buu ninkan yidhi, ninkani hadduu odhan lahaa cadowga Somaliland ha dhaco, waxaan dhihi lahaa ninkani Somaliland buu u hadlayaa.
Oo Isaaq miyaanay Jabuuti iyo Soomaaliya joogin?
Dhegeyso.
Maxaa loo leeyahay
Halkaa muud igu yara gal, halkaa muud igu yar gal, halkaa muud
Cadowga Isaaq waxaa ka mid ah
Ya.
halkaa muud igu yar gal, halkaa muud igu yar gal.
cadowga Isaaq waxaa ka mid ah Dheemaal iyo Faahiya ka mid ah cadowga Isaaq.
Fiiri, Ninka la yidhaahda Diiriya hadduu odhan lahaa Somaliland cadowgeedu mayna mayana aan isfahano, aan isfahano guys, aan isfahano.
Maya, Faahiya siyaasad buu ku diidan yahay Somaliland, cadow kuma
Anugu ma yihiin nin beentan.
Ugama qaadanayo waxaan anigu odhanayo iyo afkaartaan ku hadlayo iyo haddaan cid u ducaynayo.
War indha adagaa.
Isaaquna qof iyo shaksi ma aha, moogtahay? Waa qowmiyad dhanoo Ilaahay halkaa.